Maxamuud, waxaan ka mid ahay ardayda level 6. Waxaan soo gudbinayaa cashirkii korinta akoonka 3%, inkastoo anigu koriyo in ka badan 3%. Maalmahaygu aniga waxay iga bilaabmeen 29-kii bisha, 29-kii bisha June ayaan ka bilaabay. Waxa aanan koriyay akoonkayga muddo 25 cisho ah. Waa ardaygii Macalin Mursal uu cashirka u diray ee hadda ka hor isagoo 20 cisho gudbiyey ee uu labada jeer u kala diray uu macalinku soo gudbin. 25-ka xataa waan sii dhaafin karay, laakiin intii dambe waxaan isiri iska jooji. Marka 25 cisho ayaan soo gudbinaya hadda waqtigu ii saamaxo. Waxaanan ka bilaabay June 29-keedii, bishii June 29-keedii. Maalmaha waxaa laga yaabaa inay iga qaldamaan markaan tirinayo, laakiin date-kaan ku joojiyo iyo date-kaan bilaabo qof walbaba u fiirso. Okay, June 29-keedii waa maalinteedii koowaad. June 29, June 29-ka June waa maalinteedii koowaad. Intaas trade ayaan galay, mid walbana waan furayaa. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Maalinteydii labaad waa sideed iyo 30-kii June wey. 30-kii June waa maalinteydii labaad. Isagana hoostaan kasoo bilaabaya si aad ila socotiin oo korkor furo. Waa kaas, kaana waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Trade aan lahayn stop loss iyo TP ma jiro. Maalinteydii saddexaadna waa 1-dii 1 July 1 wey. Waa maalinteydii saddexaad, iyadana hoos baan kasoo bilaabayaa. Okay, maalinkaygii afraad waa July 2-geedii. July 2-geedii waa maalinteydii afraad, iyadana hoos baan ka bilaabayaa. Trade aanan gelin ma jirto. Maalinkaygii shanaadna waa July 3-deedii. Waa kaas, July 3-deedii. Labadaa trade baan iyagana galay. Maalinkaygii shanaad suuq ma jirin 4-ta iyo 5-ta. Sorry, maalinta 4-ta aan eego, sug. 4-ta July haa, waa Sabti. Shantana waa Axad. Marka July 6-deedii waa maalinteedii lixaad ayay noqonaysaa. July 6-deedii waa maalinteedii lixaad, maadaama 29-kii bisha kow ay ahayd. 29, 30, 1, 2, 3, shanta cisho waa shantii hore. Bisha lixdeediina waa shantii labaad baa ay bilaabmatay, iyadana saddexdaasaan galay. Maalinteedii toddobaad waa July 7-deedii. Waa kaas, saddexdaa trade baan iyagana galay. Maalintii sideedaad waa July 8-deedii, iyadana waxaan galay saddexdaa trade, kuwaas. Okay, July 9 waa maalinteydii sagaalaad, waa maalinteydii sagaalaad. July 9, July 9 waa maalinteydii sagaalaad. July 9 waa maalinteydii sagaalaad, maalinteydii sagaalaadna waa taas. July 10-na waa maalinteydii 10aad. July 10 waa maalinteydii 10aad, maalinteedii 10aad. Okay, phasekeygii saddexaad baan bilaabayaa. July 11 waa Sabti, 12-na waa Axad. Markaa 13-kii July waxay noqonaysaa maalintii 11aad. 13-kii July waa maalintii 11aad, iyadana afartaa trade baan galay. Waayahay, 14-kiina waa maalinteedii 12aad. 14-kiina maalinteedii 12aad, iyadana labadaasaan galay. 13-kiina, 15-kiina waa maalinteedii 13aad, iyadana labadaa trade baan galay. 16-kiina waa maalinteydii 14aad, maalinteydii 14aad, iyadana tradeyadaas baan galay, mid walba uu leeyahay. Okay, 17-kiina waa maalinteydii 15aad, maalinteydii 15aad waa kuwaas. Lix iyo 18-ka waa maalinteydii 16aad bay ahaan lahayd, laakiin waa Sabti. 19-kuna waa Axad. 20-ka ubood maalinteydii 16aad, maalinteydii 16aad waa taas, halkaa trade baan galay. Maalinta 11aadna waa maalinteydii 17aad, maalinteydii 17aad iyada labada trade baan galay. Maalintay 22-ka July waa maalinteydii saddex iyo 17aad baan umaleynayaa, iyadana tradeyadaasaan galay. Okay, 23-kii bishana waxaan galay saddexdaas trade.
24-kii July, 24-kii July labadaa trade baan galay. 25-kii July, 25-kii July, Sabti bay ahayd, Sabti bay ahayd. 25-kii, 26-kiina Axad, 27-kii, 27-kii waa maalinteydii 21aad bay noqonaysaa. Maalinteydii 21aad saddexdaa trade baan galay. Okay, 28-ku waa maalinteydii 22aad, maalinteydii 22aadna halkaa trade baan galay. Okay, 29-ku waa maalinteydii 23aad, iyadana saddexdaa trade baan galay. Okay, 30-kii July, 30-kii July iyadana waxaan galay halkaa trade. Okay, 31-kii July iyadana halkaa trade baan galay, oo ah maalinteydii 25aad ayaan filayaa. 1-dii August, 1-dii August. Marka halkaas ayaan ku joojiyey. Akoonkaygiina waa kaas. Lacagta aan qaatay last 3 months haddaan dhahdo, lacagta aan qaatay 3000 ayay ahayd. Profitkan ka sameeyey $8,000 muddo 25 cisho ah. Weliba intii dambe maadaama ood gaarsiisay ayaan iskaga daayay. Sidaas ayaanan kusoo dhameeyey. Waxaana salaamayaa dhammaan macalimiinta Soforex oo say u dhan yihiin iyo ardayda aan isku levelkana iyo ardayda ee kaleba. Waxaan leeyahay waari mayside, war ha kaa hadho.